In ka badan 3 milyan oo geed ayaa la beeray muddada, kuwaasoo loo qaybiyey deegaanka si loo badbaadiyo loona qoray. 14 seere daaqsimeed ayaa lagu soo celiyey gacanta dowladda lana xayndaabay, halka 52 kalena la diiwaan geliyey. 25% ayaa hoos loo dhigay jarista dhirka laga shido dhuxusha.
25,000 oo gargarayaasha beekhaamiyo dhuxusha ayaa loo qaybiyey bulshada. 862 xayawaanada duurjoogta kala duwan ah ayaa laga badbaadiyey dhoofinta sharci darrada ah. Waxaa la hirgeliyey xarunta kaydka hidadhireedka oo lagu xafidayo abuurka noocyada dhirta kala duwan ee dalka si looga ilaaliyo in ay dabar go'aan. Waxaa la dhisay laba xarumood oo daryeelka duurjoogta sii dabar go'aysa ah si loo daryeelo looguna tarmiyo. Haatanna waxaynu eegi doonaa waxqabadka dheeraadka ah ee aan ku jirin ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye.
Waxaa ka mid ah maarayntii xaaladaha degdega sida caabuqii COVID-19. Caabuqa COVID-19 ee dunida halakeeyey ayaa xukuumadda Somaliland dadaal weyn gelisay xakamayntiisa iyo la tacaalidda dadkii uu haleelay oo tiradoodu dhammayd 229,042 qof, kuwaasoo tirada laga daaweeyey ay ahayd 10,585 qof oo cisbitaalada loo dhigay. Waxaa kaloo xukuumaddu xoogga saartay xoojinta qalabka iyo tayada adeeg bixinta cisbitaalada lagu dabiibayay dadka COVID-19 ku soo rito. Guud ahaan dadweyne tiradoodu tahay 1,175,791 qof oo reer Somaliland ayaa laga tallaalay caabuqa COVID-19 oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka. Xukuumadda Somalilandna waxay ku guulaysatay in la maareeyo ama hoos loo dhigo saameyntii caabuqa COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka, oo sana dugsiyeedkii 2020kii loo dejiyey qorsho lagu barayo ardada dugsiyada sare dhiganaysay.
Abaartii sanadkii 2022 oo ahayd mid dadka wada saameysay, waxay xukuumaddu ku maareysay isku tashi iyo dadaal xoog leh oo laga sameeyey sida.
Daraasad ay samaysay guddiga abaaraha ee heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay waxaa lagu ogaaday in abaartu saamaysay dad tiradoodu markaa ahayd 810,000 oo qof oo u baahnaa gurmad deg deg ah. $1 milyan ayay xukuumaddu markiiba ka saartay khasnada dowladda si gurmad deg dega loogu fuliyo. 104,021 qoys oo ku kala sugnaa deegaanada abaartu saamaysay ayaa la gaarsiiyey raashin kala duwan. 24,710 lowdh oo biyo ah ayaa la gaadhsiiyey dadkii iyo xoolihii abaartu haleeshay. Waxaa kaloo la qoday 10 ceelasha biyaha dhaadheera oo cusub, halka la dayaca tiray 50 ceel oo kale. 157 kooxood oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad dadka ah iyo 320 dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ah ayay xukuumaddu u dirtay gurmadka caafimaadka deegaanada abaartu ku habsatay.
Gurmad deg deg ah oo isugu jiray daadguraynta dadka iyo gaadhsiinta waxa ay cunaan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo fidiyey dadkii ay haleeshay duufaantii Saqar ee ku dhufatay xeebta galbeed sanadkii 2018kii. Taakulo 9,000 oo neef ah oo xoolo ah ayaa loo qeybiyey 600 oo qoys oo ay saameysay duufaantu. 10 ceelbiyood ah ayaa laga qoday deegaanadii ay ku dhacday duufaantu. Waxaa la aasaasay xarunta digniin bixinta aafooyinka dabiiciga ah, iyadoo 180 shaqaale oo loo tababaray maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo qaybinta kaalmooyinka.
Arrimihii dheeraadka ah ee ku soo kordhay dalka waxaa ka mid ahayd gubashadii suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Somaliland, iyadoo taakula ballaadhanna ay xukuumaddu ka geystay sidii suuqaasi dib loogu dhisi lahaa loona gargaari lahaa dadkii ku waxyeeloobay. In ka badan 3,216 ganacsi ayaa la diiwaan geliyey in khasaare ka soo gaadhay dabkii ka holcay suuqa Waaheen ee Hargeysa 1dii Abriil 2022. Guddigii heer qaran ee madaxweynuhu u saaray arrintaasi waxay ku guulaysteen inay ururiyaan qaadhaan lagu maareeyo khasaarihii dhacay, iyadoo xukuumaddu bixisay qaadhaan lacageed oo xaddigeedu dhan yahay 12,700,000 oo dollar. Sidoo kale 10,670,651 ayaa taakula ahaan loogu qaybiyey dadkii khasaaruhu gaadhay. In ka badan 2,935 ka mida ganacsatadii dabku saameeyey ayaa taakula lacageed la gaadhsiiyey. 2,015 shaqaalihii suuqa Waaheen ayaa la gaadhsiiyey lacago kaalmo ah oo midkiiba la siiyey $270. $4,110,364 ayaa lagu kaalmeeyey mulkiilayaasha 211 dhisme oo ku gubtay suuqa Waaheen.
Taasoo u dhiganta 45% kharashka dibudhiska dhismayaasha. 19,500,000 ayaa lagu dhisayaa qaybta suuqa Waaheen ee dowladda oo ka kooban dabaq dhulka hoose ah iyo saddex dabaq oo dhulka ka sarreeya, kana kooban 861 meheeradood.
Kana kaabee dhaqalaha koray kabciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacne Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kaanu darane karti fiicane na kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy, Kulmiye waa Kulmiye.